Waxaa nasiib u yeelanay inaan waraysi la yeelano waa Iyaadi waran oo ah xaflad ayaad ku qabatay magaalada Toronto caawa. Dad badan oo aad u qurux badan baa kasoo qayb galay xafladda. Sababtaad u qabatay maxay tahay? Faahfaahin naga sii iyo magaceedaba.
Horta xafladan waxa horta magaca ururka waxa la dhahaa Canadian Somaliland Affairs Committee. Yacni waxa weeye urur isku keenaya Somalilanderka degan Canada, oo weliba gaar ahaan dhallinyarada amba da'yarta. Waxa weeye muhiimadda ururkani waxa weeye si laiskugu xidho dadka Somalilanderka ee degan magaaladan, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto cilmi, hadday noqoto waayo aragnimo, hadday noqoto yacni in laisgacan qabto oo keena baahan la caawiyo oo ka wax ku hamiya la taageero. Iminka Axmed Naasir, aduu waxaa tahay nin Somalilander, waxa shabakada Hadhwanaag baad leedahay, dee tusaale u tahay ummaddii oo dhallinyarada soo kacay Somalilanderka ee ku hamiyaya inay noqdaan suxufi amba journalismka. Dee waa waxa adiga oo kale iyo ku eegayaan. Marka yani waxa weeye ina is caawino, ina yani iska fikirno. Marka muhiimadda ururka waa taa. Weliba ururkan anugu shakhsiyan keliday maa samayn fikirkana. Waxa weeye laba nin oo caawa joogin oo la yidhaaha Aadan Xirsi iyo Xasan Daahir iyo Axmed Daacad. Waxa weeye saddexdaa nin ayaa wallaahi halka maalka iyo halka maskaxda iyo aduu fikirkaba xitaa aad iguna qayb weyn uga qaatay. Laakiin caawa lama jooga, Axmed Daacad wuuna la joogaa, Xirsi ma joogaan Xasan, laakiin iyaguba waxa weeye keliday ma ahayn, qayb weyn bay ka qaateen.
Wagaag, sababta ay ku timid, waxaad tiri dad badan oo dhallinyaro ah ayaa fikirka in la wadaagay. Waa maxay sababta ay ku timid ama baahida loo qabo ayaad is leedahay?
Baahida loo qabo dee kaama qarsoonaba, waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro Somalilander oo hadday yihiin amba engineer, amba macalimiin, amba dakhaatiir, amba waxay doonaan ha noqdaan, amba qaaraana xitaa macal iskuul ku jirinba. Cidna la reebi maayo, cidna lagama maarmaye. Meel ay iskugu yimaadaan amba community amba fikir isweydaarsadaan ma haystaan, ma haystaan. Daljacaylkuna wax iska yimaada maaha, waa in ummadda ku beertid, ummadda waa ina ka dhaadhicisid. Halgan baa loo soo maray maantana, laakiin waxa weeye laga dhaadhici Somaliland u maahe, Somalilanderka Canada joogana ina iscaawino weeyaan. Yacni mar walba waxa maqlaysaa lacag baa loo ururinayaa, abaaraa jira, waa sax, laakiin ilaa annagu iscaawino ma caawin karno dadkeena jooga Somaliland. Marka dhallinyaradu waa arkaysaa ilaa meel isku yimaadaan ee fikir isweydaarsadaan ee dee yani hamigana aad buu ballaadhan karaa.
Wagaag, marka ururkan aad samayseen, ma dadku wuxuu u qabanayaa halkan ku nool Somaliland mise kuwii gudaha ayuu wax u qabanayaa? Bal noo kala caddee.
Wuxuu horta marka hore ururkani anagu waa rajaynanaa, ya waxa aanu rajaynaynaa horta bulshada halkan degan ee Somalilanderka Canadianka ayay horta xoogga saarana. Marka iyaga xoogga saarno ayaa marka iyaguna yani noqdaan urur adag ee tirsan ee ka muuqda bulshada amba ka muuqda ee dowladda Canadana aragto. Intaana waxaanu wadanaa caawimada dalkeenna, hadday noqoto abaaraha, hadday noqoto fikirka dawliga, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhaqaalaha. Whatever we can help, we will help, but the goal is we cannot help our nation until we help ourselves. Dadka Somalilanderkuna waa iminka waad arkaysaa dadka qurba jooga cuqdad bay ka qaadeen. Cuqdad waxay uga qaadeen nin halkan joogay aana yacni marka hore dadkiisa waxba u tarayn ayaa halkaa markuu tago doonaya inuu dadka maamulo. Taasina xeer maaha. Horta annagu waxa iska soo saarno, marka annagu wax noqono ayaa dadkeenii joogay Somaliland waxa ula tegi karnaa. Maaha inuu u shaqo tagno, waxa weeye ina caawino oo annaguna is caawino, ilaan bulshadu way isku xidhan tahay.
Xafladdan iminka caawa dadka aad isugu yeertay dad badan baa ka soo qayb galay, ha ahaadaan Somaliland iyo reer Soomaaliya. Dad badan baa isweydiinaya ururkiinu ma Somaliland keliyata unbuu u samaysan yahay mise reer Soomaaliya?
Ururkani maaha urur ku dhisan Soomaalinimo, waa urur ku dhisan wadaninimo. Waddanka aanu matalanana waa Somaliland.
Marka waa Somaliland keliya.
Waa Somaliland keliya. Kelida kama dhigna yacni cid matalan bulshadu markay soo kacayso amba community sameynayso, waxaa jira dad la saaxiiba dalka amba ummadda hamigooda fahmaya Amba waxay higsanayaan la fahmaya. Marka annagu kama dhigna maadaamuu yahay urur Somalilanderka ah, kama dhigna dadka kalena waanu diidanaa. Ciddii Somaliland la saaxiiba, ciddii qadiyadeena rumaysan waa welcome. Dalku doonaa ka yimaado, ha ka yimaado Soomaaliya ku yimaado. Maanta asxaab badan aan leeyahay reer Soomaaliya halka ka soo qayb galay, waayo waxay taageerayaan qadiyadeena. Marka qofkii la saaxiiba Somaliland amba hamigeena fahmaya waa welcome.
Oo marka way soo geli karaan oo wixii qaaraan iyo wixii looga baahan yahay way ka qayb qaadan karaan, saasaa ula jeedaa?
So horta marka ugu horeysa soo gelitaanku Maya, soo gelitaanku waxa weeye horta wax iyaga ka imanaya, maaha waxa la odhanayo.
Shuruud buu leeyahay?
Laakiin fahamka ururkani amba macnaha ururkani, sida aan magacu ku jiro, waa Canadian Somalilander Affairs Committee. Marka qofku markuu arkaba titleka, hadduuna ahayn shakhsiyan Somalilander, dee ma soo gelayo, laakiin wuxuu samaynayaa taageero muujin. There's Friends of Somaliland, kuwa friends kanala ah waa welcome, qoomka doona ha noqdaan, madow, caddaan, ciddii qarankan jecel waanu soo dhawaynaynaa. Laakiin markuu magacaa arko dee kuma biirayo, laakiin wuu taageeri.
Haddii uu jeclaado inuu ku soo biiro, ka waran, shuruuc wax miidi ka yaaliin?
Horta nin jacaylku halkaa gaadhay oo isagoo magac arkaya haddana yidhi waan ku biirayaa, dee kaa waaba xaaraan loo diido.
Marka waad soo dhaweynaysaa?
Waanu gacanta qabanana hadduu magacii arkay, haddana yidhi waan soo gelaya, waan caawinaya, waan taageeraya, dee ninkaasa dib loo celiyo.
Okay, marka waxay ka dhigan tahay ururkiinu haddii reer Soomaaliya u baahan yihiin way soo geli karaan?
Maya, waxa weeyi ciddii qarankan taageersan maaha. Eeg, reer Soomaaliya maaha, inkastoo doonaysa inaad ka dhigto reer Soomaaliya ma. Waxa weeyi ciddii qarankan taageersan, ciddii hamigeena fahmaysa, wuu ka soo qaybgeli karaa meesha doona ha ka noqdo. Inuu Soomaaliya un ka hadalno maaha, hadduu ka yimid Jabuuti, Kenya, hadduu ka yimid Antarctica, wuu ka qaybgeli karaa. Laakiin hamigan amba dalkan haddaana qadiyadiisa taageersanayn, dee meel ku banaan ma jirto ururkan.
Okay, waa hagaag. Iminka markii aad khudbadeynaysay sawiro badan baad soo bandhigtay. Sawiradii waxaa ka mid ahaa lafo oo dadkii Somaliland la xasuuqay. Sababaha aad u keentay sawiradaasi maxay tahay?
Sabab waxa weeyaan qaran walba bilow buu leeyahay. Bilowgiina haddaa la iloobo, amba taariikhdii la isidhaaha masax, amba la yidhaahdo taariikhdii yacni waa ina qof qancisid, dalku horumar ma gaadhayo. We don't write history, history writes itself unless we explain to the people how Somaliland came about. 60kii waa run, laakiin waxa Somaliland dhaliyey waa halgan, dhiig ayuu ku yimid. Sacab kuma iman, kuma iman baryo. Wuxuu ku yimid xoolihoo la waayey, intaasoo nafoodoo loo huray, intaasoo guryoo la waayey. Marka haddaa taa laga hadli waayo, dee waxa weeye jiilka hore waa la hadlaynaya. So unless I talk about the beginning, I cannot talk about where we're headed. Sababtaasoo soo dhigay ina qiiro geliya dadka.
Okay, waa hagaag. Somaliland iminka waxaa la odhan karaa 28 sano ayay weli raajicinaysaa aqoonsigeeda. Waxaadna ka hadashay aqoonsiga in maaragta uu iman karo. Bal aqoonsigu sidee ku iman karaa baad is leedahay, maadaama aad u dhuundalooshid adigu?
Horta marka ugu horeysa, qofku hadduu su-aashaa ka jawaabo, waa qof isqanciyey oo iska dhigay inuu garanayo sida aqoonsigu ku imanayo. Horta wallahi marka ugu horeysa Ilaahay baa aqoonsiga haya. Maanuu maanta ma odhanayo sidaasaa lagu helay, sidaasaa lagu isqancin maayo. Waxaa jira malaayiin qof oo iga fikir badan, laakiin anigu waxaa is leeyahay uun aqoonsigu inuu noqdo maaha hamigeen ugu weyn maaha, waayo maantadan hadduu aqoonsigu yimaado dadaalka maa joojinana.
Laakiin sidee ku iman karaa haddii aan ku weydiiyo?
Anigu shakhsiyan fikradeedu waxa weeye aqoonsigu wuxuu ku iman karaa marka dani keento adduunka. Adduunku marka dantooda arkaan, matalan ee arkaan dad ay la shaqayn karaan, ee arkaan dad isdhisay aan laga maarmayn, marka ku arkaan lagaa maarmayn, way iman. Siduu ku iman kara waxa weeye dadka inuu isku duubnaado oo iscaawiya oo istaageera oo dalkan yacni xoogga saara. Marka taasi markay timaadana, dee sidaa maanta Cimaraadku ku yimid iyo waddamada kale ku yimaadeen, aayar aayar ba iman, waayo dantoodii baa ku gashay.
Oo marka hadalkaagu wuxuu u dhacayaa in shuruucdii aynun buuxin annagu gudaheena oo aynun unitygii iminka aad sheegtay oo kale oo wax dalalka caalamku ay dantooda ka arkaan. Macnaha hadalkaagu wuxuu u dhacayaa in weli heerkan aynu gaarin oo danteeni weli aanan tusin dadweynaha. Soo sidaa ma?
Maya, waxa weeyi caalamku horta wuuna dhan buu naga aqoonsan yahay, wuu garanaya inay Somaliland jirto, wuu garanayaa, laakiin weli maa gelin Wadamada amba ha noqoto reer galbeedka amba Afrikaanka maa gelin wax risk ay kugu qaadanayaan. Yani waxa weeyi dantoodii hadday amba shidaal noqoto, hadday wax noqoto, they don't see a reason yet to risk everything for you. Marka waxaa ku leeyahay adduunkuna waa interest. Wadam runta haddaas ku sheegna siyaasadda, haddaa sharci laga, there is no international law. Taas ka tuura. Waa international hadduu law jiray, dee Bush iyo Tony Blair baa maxkamad la saari lahaa. Laakiin sharci adduun ma shaqeeyo, waxa shaqeeya xoog iyo dan. Marka waxaa ku leeyahay ilaa aan xooggeena waxa weeye ina kordhino. Ma lihi Somaliland yani waxa may samayn, waxa weeye laakiin ina sii wadno. We did not reach our potential limit.
Okay, bal mid iyo labo sheeg adigoo sheegaya, waa adiga imika waxaad ku celcelisay waa inay danteenna baa tiri, waa inay dan naga dhex arkaan. Marka maxaa ka mid ah, bal hal iyo labo?
Yani waxa maalan kuu sheegaya fikir ahaan shidaal, maanta shidaal baa laga hadlaya, kaba soo qaad. Haddaad dad la hadis waxa ku tira, "Niyo shidaalka maanu soo saarano," waxay ku odhanayaan, "Niyo shidaalka sida loo soo saaro wuu adag yahay." Haddana Maraykan ceelkii ugu horeeyey 1850-adii baa laga soo saaray shidaal, oo waxay isticmaalayeen rig wara rig looxa ayay isticmaalayeen. Maanta yacni maxaa fikirka naga dhaadhiciyey waxyaabaha waaweyn, amba shidaalka sida loo soo qodayo, amba macdanta sida loo keen? Why maxaa waddan kale u suganaa? Waxaa ku leeyahay yacni inaad wax kasta isku tijaabina weeyaan. We have to try everything. Weli marka noqoto soo wax khayraadkeena, taasaa leeyahay ina fikirkaas ka bedelno isticmaarku dadka ku reebay uu ka dhaadhiciyey aniga la'aantay waxba qabsan maysa. Ninka cad waxa ugu daranuun wax aanu wada qabsanno. Wuxuu jecel yahay, "Niyo waan kuu baahanahay, caawi." Laakiin marka ku tira, "Niyo isku mid baan nahay, aniguna waxba kuu qaban karaa, adiguna wax ii qabo," ya taasuu ugu neceb yahay.
Okay, waxyaabahan oo kale, maadaama urur cusub aad samaysateen, ma ka hadashiin aqoonsiga Somaliland iyo waxaan iminka aad sheegi sidoo kale?
Horta ururku waa bilow. Marka maantana waxa weeyi ururkani maaha wax shakhsi ku xidhan, maaha wax aniga igu xidhan, waa wax xitaa adigoo Axmed Naasir oo kugu xidhan laftigaa. Waxa weeye yacni ina qaybsano hawsha. Marka maantadan waad adigu xafladdii ugu horeysay, marka waanu furnay uun. Insha Allah mustaqbalkana wax walba waanu ka hadli doonaa xitaa. Laakiin waxa eeg ka horreeya arrimaha siyaasiga, dee dowlad baanu leenahay maanta. Maaha maanta inaan siyaasad ku hamino. Waxa weeye dhiskeeni shakhsiyeed, ina isjeclaano, ina cilmi isweydaarsano, halkii grassroots level ka bilowno. Maaha inuu ku dhawaaqno dowladdu waa inay sidaas samaysa. Horta dee dowladda aanu dooranay Ilaahay khayra siiyo, annaguna waanu taageeran, laakiin maaha in iska dhigno that we have taasi waa kibir. Hadduu qofku iska dhigo inuu answerskii odhan hayo, taasina dee horta Ilaahay naga qabto kibirka. Laakiin annagu we will try our best in cilmi isweydaarsano oo yacni isfaham dhasho.
Waa hagaag. Maadaama imika aad dowladda Somaliland soo hadal qaaday, ururkiina wax xiriira mala leedihiin xukuumadda Somaliland iyo xisbiyadaba?
Horta wallaahi imika wax aanu xidhiir la leenahay ma jirto, insha Allah, laakiin waanu rajaynaynaa in xisbiyada oo dhan xidhiir la yeelano, aana xisbi gooniya la taageerin, ina mar walba yacni ka shaqayno bulshada Somaliland iyo bulshada Somalilanderka meesha joogaanba. Laakiin annaga waxna khusayso kuwa Kanada jooga iyo kuwa dalkii jooga. Marka imika wax xidhiir lama haysano, laakiin insha Allah waanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow in xidhiir la samaysano.
Okay, maadaama mar haddii aad sheegtay xiriir aad la samaynaysiin, soo lama oran karo ururkiinu wuxuu u siqayaa dhanka siyaasadda ayuu u siqi doonaa?
Horta ururkeennu marnaba siyaasadda kama maqnaan karo, waayo waxaanu nahay qaran yar, waxaan waanu dhismana. Markaa hadduu qofku yidhaa, "Niyo siyaasadda waan ka maqnaanaya," siyaasaddu waa nolosha. Nin kastoo halkan fadhiya maanta siyaasaddu way saamaynaysaa. Haddaan macal adigu toos ugu jirin, sharciga beritoo la soo saara maanu ku saamaynayn. Dee marka horta siyaasadda lagama maqnaan karaba. Waxaa ka maqan un siyaasadda qof aan amba dee dan amba waqtigiisu lumay, amba waxa weeye qof yani amba laakiin waa qasab ina siyaasadda mar walba maskaxda lagu hayo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha ku dhegaysanaya ama ku daawanaya wax fariina maxaad gaarsiin lahayd?
Waxa fariintu waxa weeye de walaalayaalna taageera, ka soo qayb gala. Ururkani maaha urur shakhsi ku xidhan, waa urur Somalilander. Laakiin waxa weeye waxa xoog u doonaya in la hadlo waa dhalinyarada iyo da'yarta. We really need the young people. We need the fresh minds to come, the minds who are clear of any animosity, the minds who are clear from any injustice or hatred. We are welcoming them. Waxaanu soo dhaweynaa cid walba Somaliland danaynaysa, cid walba wax nagu soo biirin karta. Ya marka fariintaasaa u diraya.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waa anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax, waraysigaa la yeelanayay waa Ayaadi. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ismaqal dambe, is arag dambe oo xiisa leh. Maca salaama.